Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa xukuno kala duwan oo u dhexeeya 6 bilood ilaa 1 sano waxay ku riday lix eedaysane oo markaasi lagu helay dembiga ah shil dhowaan ka dhacay deegaanka Carrayaambo ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, kaasi oo saddex gaadhi oo laba ka mid ah ay booyad ahaayeen, ka kalena uu dhayno ahaa, ay ku jiidhaan hal qof, intaasi kadibna ay ka baxsadeen. Xafiiska xeerlaalinta gobolka Gabiley iyo taliyaha qeybta ciidanka nabadgelyada ee gobolkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunada ay maxkamaddu gaadhay iyo sidoo kale sida ay kiiskaasi u dhacay. Ciidamada nabadgelyada waddooyinkuna ay usoo qabteen saddexdaasi gaadhi ee halka qof oo lagu magacaabo Cali Cabdi Maxamed ku jiidhay deegaankaasi, intaasi kadibna baxsaday.
13-kii bishii toddobaad 2025-ka waxaa ka dhacday dhacdo deegaanka Carrayaamba ee degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, kaasi oo marxuum Cali Cabdi Maxamed lagu jiiray oo ay ku jiireen laba booyadood iyo gaadhi dhaynaahi. Runtii ciidanka bileysku ka howlgalay, howlgal aada u qiimo badan ayuu ka sameeyey. Waxaa lagu soo qabtay ilaa toddoba eedeysane. Toddobadii eedeysane maxkamadda ayaa xafiiska xeeraalintu gudbiyey eedooda. Lix ka mida waa la xukumay saaka oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii sagaalaad 2025-ka. Waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa iyo sanad ama 12 bilood. Waxaana la dabaqay xeerarkii kala duwanaa ee dalka aan ku eedeynay. Waa kayska warbixintiisa. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan uga faa'iideysano dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidleydaba inaan u dirno fariinta ah inay liisamada gaadiidka ay qaataan xilliga darawalnimada. Xilliga darawalnimada gaadiid la ogolaan maayo. Ololaha socda, olole waxa weeye haddii gaadiid bilaa liisan la qabtayna annaguna maxkamadda geyna, boliiskuna ay noo soo gudbiyaan, hay-adaha sharciga fuliya oo boliiska iyo xeeraalinta ah. Doona waxa in dadweynuhu haddii uu shil dhaco, waxaan ku wacyigelinaynaa ah in ay u gargaaraan ama ay kaalmo u fidiyaan. Oo dhacdada waa ogeydeenoo kaalmo looma fidin qofkaa dhintay ee marxuumka ah Sayid Cali oo runtii ahaa qariibka ee dhacdada qariibka ku waxa weeye qofka darawalka waxaa waajib ku ah oo xeerarka dalku saarayaan, xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeer namber 56/2023, qodobkiisa 103aad, in qofku gargaar iyo kaalmo u fidiyo qofka uu jiiro ama ha dhinto ama ha dhaawacmay. Intaas waa intaa.
3-dii bishii sagaalaad waxaan maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Gabiley eedeysanayaashii, sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, eedeysanayaashii ku galay shilka Carayaambo oo dhammaa toddoba eedeysane iyo saddex laba booyadood iyo dhayne. Waana ninkii saddexda labada baabuuri booyaduhu wada jireen ay ka baxsan jireen. Markaa maanta maxkamaddu waxay go-aan ka gaadhay eedeysanayaasha oo xukunno kala duwan kusoo saartay. Xukunadaasi uu dhigayey baxsigii iyo ciqaabtii ay galeen marka horeba. Labada eedeysane ee koobaad gaadhiga dhaynaha ciqaabtii way ka yaraysay. Sababta uga yaraysayna waxay ahayd maadaama ay shilkii ayna ka tegin oo lagu tagno goobtii oona ka baxsan, hase haddii ay qariyeenin baxsigii baa meesha ka haray. Waxaa iyagu baxsaday labada booyadood ee darawaliinta iyo labada kirishbe ay qariyeen ay baxsadeen, iyaga ciqaabtii waa loo kordhiya. Sababta lagu kordhiyena waxa weeyaan qofku markuu sheego shilkii amba uu ku gargaaro amba uu joogsado amba wixii aanu ka tegin, ciqaabtii way ka yaraanaysaa. Asbaabtaasi ay 6da bilood u kala badan yihiin, 6 bilood oo xarig ciqaabeed ayay galeen. Talabaad, darawalka dhayna liisankiisa wuu listay oo isagu liisan buu lahaa, ciqaabtii way ka yaraatay. Halka labada booyado aana liisan la-aan ay ahayn, labadiiba ciqaabta ku kordhay. Ummadda gaadiidleyda waxaan u sheegayaa in ay ka waantoogaan liisan la-aanta ay baabuurta ka kaxaynayaan. Waxba uma taraso, iyaguba ciqaabta ku kordhinaysaa. Cid kasta oo baxsatana waanu soo helaynaa, meel kasta oo bara waanu soo qabanay. Wax naga lumaya annaga taraafikaan ma jiro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.